Maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay maanta xukun 5 sana ah ku riday Boqor Cismaan Boqor Buurmadow oo dhowaan ka qayb galay caleemasaar lagu caleemasaarayay mid ka mid ah isimada dhaqanka ee maamulka Puntland. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Hargeysa, Axmed Dalmar Ismaaciil, ayaa ugu horeyn ku dhawaaqay xukunkaasi.
Waxaa maanta abbaar 12-kii barhkii maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa ay ku dhawaaqday xukunka xukunsane Allah mustacaan Boqor Cismaan Maxamed Maxamuud, Boqor Cismaan aw Maxamuud Maxamed, kaasoo dacwadda maxkamadda soo galay 25-kii bishii afraad 2018-ka, eediisu timi horena ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland u qabteen. Boqorku wuxuu ku eedaysnaa markii hore qodobada 219 baaragraf 2 oo ujeeddadiisu tahay in taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii afraad 2018-ka, isagoo oo ku sugan degmada Carmo ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, uu khudbad ka jeediyey uu ku dhaleecaynayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah, isla markaana ku sugan xuduudda hore ee jiidda hore ee Tukaraq, kuwaasuu leeyahay looma baahna inay ku sugnaadaan xuduudda ee waxaa habboon isla markaana Muusaha cusub aan ugu baaqaynaa inuu ciidanka dib ula baxo. Eedda koowaad taasay ahayd. Eedda labaad waxay ahayd qodobka 328, taasoo ahayd inuu been ka sheegay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax dhaqameedka Somaliland oo dhan, oo uu yidhi inaan kelmadaha yidhaahdo isla markaana aan tago Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, waxaa ii fasaxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa kaloo ii fasaxay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa kaloo ii fasaxay madax dhaqameedka dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamadda horteedana muu keenin warqaddii fasaxaadda iyo codkii fasaxaadda iyo aftidii fasaxaadda midnaba, ilaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland afti bay wax ugu fasaxan dadka, taana muu keenin. Markii xaashadeeda saaka loo akhriyey, iyadoo hore dacwadda loogu mudeeyey, maxkamaddu markii ay istiri xaashadeeda u akhri saaka subaxnimadii, isagoo damaanad ku jira, wuxuu maxkamadda horteeda la istaagay qodob saddexaad oo ah aflagaado qaawan, qodob saddexaad oon meeshaba ku jirin, iyadoo marka horeba lala ciirciirayo oo loo taaglayay sida loo dhegeysan la eediisan isku raran, ayuu qodob saddexaad meeshii ka dhaliyey, isagoo si jees jeesa oo kibir ka muuqdo, maadaamuu damaanad ku maqnaa, u hadlaya oo yidhi laamaha cadaaladda iyo garsoorkuba wax cadaalada ma qaadayaan, isla markaana waxaad jeebadda ku sidataa xukun laguu soo qoray. Markii aan weydiiyey cidda ii soo qortayna, uu maxkamadda horteeda ka sheegay inuu og yahay xukunka inaan jeebadda ku sito. Marka waxay noqotay, maadaama maxkamaddu furan tahay, dadweynuhu o dhan fadhiyaan, maxkamaddu furan tahay, layslamaba gaadhinba in eeddii la akhriyo, in xafiiska xeerlaalinta oo markaa diyaar ahaa ay maxkamaddu ku amarto inay isna qodobkaa ugu daraan eedda contempt of court, maadaamuu jees jees iyo dhaleecayn maxkamadda horteeda la yimid, sharciga inuu ka sarreeyana isu qaatay, isagu inuu sharciga ka sarreeyo uu isu qaatay, damaanadna marka horeba dibadda ugu joogay, wax ka keenaya anuu taa ma garanayo, isagaa og. Markaa waxaa loogu daray qodobka 270 oo ah aflagaado qaawan uu ku sameeyey garsoorka dhammaan bahda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamaddu dacwaddu way socotiisay. Si aan loogu xukumin qodobkaasoo keliya, waxaa lagu kabay cadeymaha loo hayo qodobadii hore loogu eedeeyey, si kuwa laftooda loo iftiimiyo. Maxkamaddu waxay martay in qodobkaana lagu eedeeyo maxkamadda horteeda, qodobada kalena cadeymada maxkamadda la hor keeno. Maxkamaddu waxay ku xukuntay markaa 5 sano xadhig ciqaabeeda. Maxkamaddu waxay u dhegeystay dacwaddaasi fayro furan, isagoo contempt of court galay ayaan haddana jaanis u siinay in lagu caddeeyo kuwan kale iskala difaaco. Waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano xadhig ciqaabeeda oo looga soo kala qaaday qodobka 270, jees jeeska iyo ihaanada uu garsoorka u geystay iyo bahda cadaalad oo dhan, oo looga soo qaaday 2 sano qodobka 270, iyo qodobka 219 oo isna looga soo qaaday 2 sano, oo uu ku amrayay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland inay dib uga soo baxaan jiidda xuduudda ay joogaan, xuduudahooda ay joogaan, uu yidhi dib ha uga soo baxaan, iyo qodobkaa uu been abuurka cad ka sameeyey shacabka reer Somaliland.
Waayo guddoomiye, magacaygu waa Maxamed Yuusuf Iimaan, waxaa ka socdaa Bulsha TV. Mar haddii ay maxkamaddu xukuntay boqorkii, xabsiga ma loo taxaabay oo ma lasoo xidhay? Warar baa sheegaya in maalmihii u dambeeyey xorriyadduu ku joogay magaalada.
Mee xabsigaa loo taxaabay, waarankiina waan qoray. Xabsiga weyna Hargeysuu ku jiraa, waxaanu kula jiraa dadkii ka horreeye la xukumay.
Sida Niciima halkay tagtay oo lagu xukumay qodobadan.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV.